Axmed Cabdi Maxamed waa dhibane xanuunsanayay muddo ka badan 20 sano, iyadoo aanay jirin oo aanu lahayn wax ehela oo la tacaala xanuunkiisa, iyadoo dhakhaatiirta dalkuna sheegeen in waddanka dibaddiisa wax lagaga qaban karo xanuunkiisa. Walaalkan xanuunsanaya ayaa xanuunkiisa lagula tacaalayaa magaalada Burco. Culimada gobolka Togdheer oo booqday ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay inay dhibanaha ku darsadaan waxay awoodaan. Haybe Maxamuud, mas-uulka dhibanahan xanuunsanaya, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa ummadda Islaamka ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan waxtarka dhibanahan loo fidinayo.
Axmed Cabdi Maxamed 28 ayuu jiray, 2 sano mooyaane uu yaraa mooyaane, 26-kaa sano marba si taabuu soo qaadaba xanuunku intaasuu watay, curyaankaasuu ahaa, marba waaxbaa la qallajinayey. Culimo iyo dhakhtar iyo ilaa intaas ilaa Etoobiya meel walba waa marinay. Adduun wuxuu lahaana waa ku dhammaadeen, ama tolkii gacalka ahaa ee cid u xigay ay lahaayeen. Siduu sidaa u ahaa ayuu saa ku dhacay. 6 biloodna wuu jabnaa, jabniinkana dhiiggiisaa gaasa, wuu kabmi waayey, waa curyaanka. Markay sidaa tahay, intaa howlgalkiisa waxaanu ku wadnay wax islaamsiiyo iyo wax haddii alla adduunkiisa laga helaba. Waktigii dhacayna adduunkiisiina wuu qaaday. Aabba male, walaal haddii alla yidhaahdo xiga male, inaadeerna tolkayagaa kalunbaa ugu dhow. Dhakhtar baanu geynay ayaan dhoweyd, Hargeysaan geeyey. Dhakhtarkii wuxuu qoray debed ama Tukriga ama Hindiya geeya ayuu yidhi. Labada ruug waa laga saarayaa, labada keliyood, labada miskood waa laga bixinayaa. Waxaanu codsanaynaa wixii islaama Ilaahay rasuul yaqaane awood u hayaa inay nala caawiyaan. Debadda ha joog, qurbajoog ha noqoto, debad ha jooge, gudase ha jooge, dowladda cid kastoo waxgashata waa waxay dee Ilaahay ka jaaysiinaya.
Xaggooda hore, suxullada, jilibada, rugaga, cagaha hoosteeda, misgaha, meel kastoo la filaabmaysaba aan waxa weeye xanuun u kaga dhacay, oo dhakhaatiirtu ay guda iyo dibadba tilmaameen in laga bedelo lafahaasoo dhan, in laga wada bedelo, hawl badan u baahan, Hindiya iyo meelo shishay loo qaado, kharashka ku kacayaana uu aad u badan yahay. Welibana dee aanay muuqaaladaasi ku fillayna qofka dul istaaga ee kor jooga xaaladiisu ay waxa weeye uu dareemayo. Muslimka meelay joogaanba wixii Af Soomaali ku hadle maqlaya, codkaasi uu gaadho, ciddiina daawata, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega insha Allahu tacaala si dibadda loogu qaado. Kolley halkan looma gaabin, magaalada gudaheeda iyo ganacsato hadday tahayba wixii laga gaadho waa la wadaya, laakiin hawshu aad bay u ballaadhan tahay, waa hawl weyn. Marka qof waliba taagtiisa insha Allahu tacaala inuu kaga soo qayb qaato oo walaalka muslimka waa meelahay ku baxaysay, sakadu waa ku baxaysaa, sadaqadu waa ku baxaysaa, wax walba wax la bixiya waa ku baxaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uma waayin. Sidaa aynu caafimaadka qabno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo oo adimadiisii iyo socodkiisii iyo qabashada wax qabsashadiisii u soo celiyo oo bulshadaa inuu ka mid ahaado oo shaqaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin. Laakiin waa cibratun liman yactabir, waa inaga ayaa markaa wax laynagu tusayaa. Waalid male, walaal male, adduun male, caafimaad ma hayo. Waa waxyaabaha maaragtay wax laysku tusayo weeyaan. Marka walaalayaalow, sidaa la sheegay, inankaasi dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay, lafaha in qaar laga bedelaa buu u baahan yahay, kharash badan buu u baahan yahay, Hindiya iyo wixii ka shisheeya ayuu u baahan yahay in la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Cid kasta oo waxa weeyaan muuqaalkaasi uu soo gaadho, wixii ay awooddo inay ku soo caawiso ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkuu idinku barakaynayaa, caafimaadkuu idinku barakaynayaa, ubadka ayuu idinku barakaynayaa, adduunyaduu idinku barakaynayaa, aakhira ayuu idinku barakaynayaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuu garab taagayo, waa kaalmaynayaa inta addoonku walaalkii uu kaalmaynaya garab taagan yahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.